Shilkan gaadhi ee maanta gelinkii hore ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana hoostaga degmadaasi Garadag ee gobolkaasi Sanaag, ayaa sababay dhaawaca inta lagu qiyaasay dhowr iyo toban qof. Waxaana shilkani ahaa gaadiidka loo yaqaano booyadda iyo weliba iskarogada oo halkaasi isku galay. Taliyaha rugtaasi deegaanka Fadhigaab, Cabdicasiis Daahir Oday, ayaa nooga warbixiyey qaabkuu shilkan u dhacay, isagoona sheegay inay ka ciidan boolis ahaan ay soo gaadheen goobtani markuu shilkaasi ka dhacay.
Raxmaan raxiim mablawa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay ciidankii howlgalka u joogay degmada Fadhigaab. Kadib kantaroolka dushiisa annagoo joogno, gaadhigayagii iyo waxyaguba aanu joogno, ayaa shilagtayada ka dhacay. Kadibna waa aad baan u gurmoonoo dad ilaa dhowr iyo toban ah ayaa meeshaa dee ku dhaawacnaa oo qaarkood ku dhiig bixi gaadheen. Haddaanu darawalka iyagaa Yuusufna nala joogin, kamamaadnaa baxneenba. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Badankoodiina waxaanu geynay Garadag. Gurmadkaygaa ballaadhan aanu fidinay, waxaanu geynay Garadag. Intii kale aad u cuslaydna waxaa loo qaaday Burco, intii kalena Garadag baa lagu hayaa. Ilaa dhowr iyo toban bay qiyaastii haayeen, ilaa ku dhowaad 17 meelaha. Labada gaadhi oo dhacayna midna waa booyadan iyo iskurogada, xaggaasaanay ka wada yimaadeen. Dadku waxay u socdeen xildhibaanka deegaanka ka soo jeeday ee Fadhigaab ayay soo dhaweynayeen, ay ku soo dhaweynayeen Fadhigaab, isagoo ka soo kixitamaya Garadag. Markaa intaasaa dhacday, ilaahayna wax dhimashaana. Isla markaa goobta dadkii ugu horreeyey baabanu hayn. Alaankaana waanu dul taaganay ilaalintooda gawaadhida, sidaanu amnigooda u sugna dee. Tirada guud ilaa 17 meelaha qiyaastii way ahaayeen. Aanu ciidan ahaan gacmaha yaga ku gurnay, gaarigaa ku saarnay. Wax dhimasho alaankaa noola soo sheegay kuwa Burco loo qaaday mooyaane, oo dhaawac culus ahaa mooyaane, nabadgelya nagaga tegan. Dhaawac culus bay ahaayeen kuwa Burco loo qaaday. Dee waxaan leeyahay wadayaasha gaadiidka ka taxadira waddadan, yaa inay taxadir sameeyaan oo dee iska ilaaliyaan shilkan iyo lafahooda iyo dee dadkaba ay ilaaliyaan iyo iskarabiyaaca ayaanu mallenay, dee ka digtoonaada.
Axmed Maxamed Cilmi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Ceel Afweyn.